Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nimanka isku sheega mucaaradka. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin, ciidankiibaa burburay, hal guuto saas yeelaysaa ma jirto, yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo geesiyada macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muujiyey dhabar adayg, geesinimo iyo dhiiranaan ay kaga duwan yihiin macawisleyda kaloo dhan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 21-da bisha May 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo la xiriira howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidamada macawisleyda mujaahidiinta ah iyo saaxiibada Soomaaliya caawiya ay fuliyeen 72-kii saacadood ee lasoo dhaafay, ayadoo guulo waaweyn laga soo hooyey oo aan rabno inaan u hambalyeyno ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidanka macawisleyda iyo saaxiibada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed guusha weyn oo dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, weerarada lagu qaaday oo xagga cirka ah xalay, iyo dagaaladii maalmahan oo dhan ka socday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda agaarka Aadan Yabaal, oo saacadda hadda aan idinla hadlayno dagaal xooggan uu ka socda halkaas. Magaalada Aadan Yabaalna ciidanka macawisleyda iyo xoogga dalka oo wada socdaa ay u jiraan wax ka yar 2 kilomitir, iyo dagaallo iyo duqeymo iyo weerar qorshaysan oo ciidanka Danab iyo saaxiibada Soomaaliya ee Maraykanku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo xalay lagu dilay maleeshiyaad gaaraya 30, laguna soo qabtay qaar nool oo gacanta lagu soo dhigay, lana hubinayo hadeertaan in maleeshiyaad ay ku jireen dad waaweyn oo madaxa. Waxaan runtii kale oo bogaadin mudan in ciidamada nabad sugidda ee gaarka u tababaran ayaguna xalay gobolka Shabeellada Hoose, Zabiid iyo Caanoole, ay ka fuliyeen weerar qorshaysan oo maleeshiyaad halkaas kusoo abaabulayay. Nin weyn oo ka mid ah, sida nabad sugiddu ay sheegtay, dadkii madaxdii soo abaabuli jirtay foobiyaasha magaalada Muqdisho lagu marmarka qaarkood lagu soo tuuri jiray tan iyo 2023-dii, in halkaas lagu dilay, lagu khaarijiyey isaga iyo ilaaladiisii iyo kooxo kale, halkaasna hub looga soo qabtay. Guud ahaan 72-dii saacadood oo lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta dhib weyn ayaa la gaarsiiyey. Wax ka badan 120 canaasirtooda ka mid ah ayaa halkaasi ku nafwaayey, intaa in ka badanna dhaawacyo ayay kala guddoomeen. Waxaa xusid mudan saacadda hadda aan joogno in ciidamada macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka meeshay ka leeyihiin, jidka la yidhaahdo Gorofka isgoyska Aadan Yabaal ama jidka Gorofka oo isgoyska Aadan Yabaal meel la yidhaahdo oo u dhow Aadan Yabaal, in ay hadda dagaal xooggan kula wareegeen ciidanka macawisleyda iyo xoogga dalka oo wada socda. Waxaan rabaa shirkan jira ayuu la xidhiidhaa inaan u hambaliyeeyo ciidamadeenna sharafta leh, inaan u hambaliyeeyo bulshada Soomaaliyeed ee dagaalka.
Kala soo horjeeda kooxahaas, inaan u hambaliyeeyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee taakulada xooggan siinaya xilli maaragtay kooxaha khawaarijtu ay sii tabar liicayaan, ay tabartoodii sii liicayso. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo geesiyada macawisleyda gobolka Hiiraan oo runtii muujiyey dhabar adayg, geesinimo iyo dhiiranaan ay kaga duwan yihiin macawisleyda kaloo dhan oo dalka dagaalka uga jirtay. In halkaas ilamaayo hadda goob kastoo la isku qabto inay kaga guuleysanayaan kooxaha khawaarijta, ayna maaragtay cashar iyo darsi lama ilaawaana ay u dhigeen kooxahaas. Waa bogaadinayaa reer Hiiraan. Waxaan bogaadinayaa dagaalkaas xaqa ah oo runtii ay muuqato in kooxihii khawaarijtu ay dhul ay horay ugu jireen ay dib uga guranayaan, kadib markay arkeen kulaylka iyo cadaabka ay kala kulmayaan dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira. Guul baan leeyahay, gaar ahaan beesha Xawaadle haddaan afka kusii dhufanno, oo runtii noqotay xidig bannaanka taagan oo dagaalkaasi u ah. Bogaadin xoogan baan usoo jeedinaynaa. Waxaan sheegaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalku inay qorshayaashoodii gabagaba u marayaan lagu rogaal celin lahaa deegaamo badan, laguna qabsan lahaa dhulka khawaarijtu ay haysato dhan dalka Soomaaliya. Qorshayaashaasi beel gabagaba ay marayaan. Insha Allahu tacaala waqti kol dhow dadka Soomaaliyeed waan u bishaaraynaynaa, bishaaro weyn ayay maqli doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda, sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay usoo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxuu faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi, meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey. Waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada hadeertaan aan maantay maaragtay aan aasayni, ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqac qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furintii hore oo dagaalkay kusoo dhinteen. Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaana leenahay, mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan Kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay, maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxa khawaarija odayaashii kula shirsan, miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan, inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan. Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay. Yacni waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeen u noqdaan. Mar labaad waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, macawisleyda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan inay diyaargaroow galaan, inay weeraraan kooxaha khawaarijta ah, in ay horay ugu socdaan. Way tabar daran yihiin, waadna aragteen. Reer Hiiraan baana muujiyey inay tabar daran yihiin, inaysan tabar lahayn oo meel kasta ku jabayaanna waad aragteen. Waxaan leenahay meel kastaba oo abaabuladu ka socdeen, abaabulkii socdayna ha la sii dhammaystiro, horeyna ha loo socdo, aagag cusubna ha lagu furo kooxahaas. Waxaanan ogahay in aagagaasi hadda qorshayaashoodii iyo hawshoodii socoto, Waqti dhowna ay aagagaasi furmi doonaan. Kooxaha khawaarijta oo dhabarka jeediyey, dad badan oo rajo ku xirayana inay arki doonaan kooxahaas oo dhabarka jeediyey, kooxahaasoo jabay. Ilaahay idankiis waana jabayaan, annagoo dhanna furimaha hore ayaana laku arki doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.